الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك يا لطيف. فصل. هذا kani فاصل mid wax kala bixinahayo weeye. Shuruudu tayamumi 10. Waxaan kusoo dhex jirnay booraysigii, qofku markuu biyo waayey inuu booraystaa. Waxaan soo marnay asbaabtii banaynaysay. Saddex sababood haddii la helo mid ka mid ah, qofku inuu booraysta ayaa u bannaan. Halkaana sheikhu wuxuu nooga xusahayaa shuruuddii booraysigu ku ansixi lahaa. Markii qofka booraysigu u bannaanaado, sababihii mid ka mida u helo, misena shuruuddii uu ku ansixi lahaa uu noo sheegaya. Shuruudu tayamumi, booraysiga shuruuddiisi, 10, 10 weeye. Shuruudu tayamumi, booraysi waa la yidhaahdaa, gagabaysina waa la ohan jiray, luqadii asalkaa lagu soo guuriyo taas weeye. Atayamumu gagabaysi baa la yidhahdaa. Marka 10-kaa shardi, hal shardi oo ka mid ahaa lasku khilaafsan yahay sida muctamadkaa daciifa, laakiin wuxuu noqonayaa inta kale waa itifaaq waa lagu yahay. An yakuuna, booraysigu waa inuu noqdaa, faacil isimku waa booraysiga. An yakuuna tayamum, booraysigu waa inuu noqdaa, bituraabin, ciid. Horta shayga lagu booraysanahayo waxaa madhabka Shaaficiye shardi noqonahaya inuu yahay ciid waa inuu noqdaa. Wax aan ciid ahayn in madhabka Shaaficiye lagu booraystaa ma ansixi karo. Waxaa marka u daliila aayadda Qur'aan, fatayamamuu saciidan dayiban. Ilaahay markuu yidhi fatayamamuu, u qastaa, saciidan, ciid, dayiban ee daahir ah. Sidaasaa Cabdullaahi bni Cabaas ku fasiray, Imaamu Shaaficina sidaasuu qabsado. Saciidka waxaa looga jeeda ciid baa looga jeeda. Waxaa kaloo laga qaatay xadiidkii Muslim uu warinahayo, jucilat liyal ardu masjidan wa turbatuhaa dahuuran wey. Ardada waxaa laga dhigay makaanu sujuud, turaabteediina daahir baa laga dhigay. Marka sidaasaa imaamkeenu uu qabaa, ciiddaas waxaan ku ansixmay. Laakiin a'immada kaleete, Imaamu Abi Xaniifa kale wuxuu leeyahay ciidda iyo wixii jinsigeeda ah ayaa lagu booraysan karaa, oo dhagaxii baa soo gela. Dhagax haddii qofku gacanta marmarsado, wuxuu noqonayaa boorkiisaas waa ku ansaxayaa. Imaamu Maaligna wuxuu leeyahay ardada iyo wixii la xiriira oo dhan ayuu ku ansaxayaa, oo markii la geedihii oo kaleeta iyo wuxuu noqonayaa zarcigii, badarkii la abuuro kaleeta iyo waxaasna waa ku ansaxay. Haddii geedkii qofku intuu garaskii kale boorkiisa marmarsado uu ku booraysto, waa sax wey Imaam Maalik leeyahay. Laakiin annaga madhabkeenna wax aan ciiddaas ahayn lama ogola. Marka a'immadaas kale lafteedu markii qofku uu qabsanahayo, waxaa shardi noqonaya shuruuddii ay u dejiyeen waa inuu yaqaana. Ee maahan Imaam Maalik baa qaba geed in lagu booraysto kaleeta iyo dhagax in lagu booraysta, Abi Xaniifa qaba iskaga booraysa, macnuuma ansix karo. Waxaa la rabaa madhabkaas masalada shuruudda u xira waa inaad taqaana marka u camalfalaysiiyo. Marka ciiddaas waxaan ku aasina ciiddu marka nooc walba ay la midab kasto ay yeelato, marba haddii shayga ciid lagu magacaabo booraysi waa sax wey. Ama ha caddaato ama ha madoobaato ama ha gududnaato. Middaas madowgaa wuxuu noqonayaa dabka inta lagu sheeg raranka noqotay. Haddii mirteedii baaqito aysan dambas noqon, waa lagu booraysan karaa. Laakiin mar haddii dambas noqoto, ciid ahaan waa ka baxa middaas wey. Waxaa ka mid noqonaya midda tadaawiga loo isticmaalo kale, wuxuu noqonayaa oo middan diinul armaniga la yihahdo wey. Diinul armani waa waddankaas Talyaaniga ciiddiisa, waxay tahay magaadkan wey, magaadkan hadda ku isticmaalaan, taas waa ciid. Marka in lagu booraysa waa sax wey. Waxaa ka mid noqonaya bahalkan waxa weye aboorka, midda uusan dudumaha uu samaynayo kaleete, taasna waa lagu booraysan karaa. Nooc kastoo ciida ay noqoto, mar haddii magac ciid ay leedahay waa bannaan tahay wey. Wa an yakuuna, waa inuu noqdaa, atturaabu, turaabkuna, daahira, mid daahira wuu yahay. Turaabtu waa inay daahir noqotaa. Turaab najaasaah wuxuu noqonayaa in lagu booraystaa ma ansixi karto. Marka meeshaas bituraabin markii la yidhi, weli Imaamu Shaafici wuxuu qeydaya turaabtu waa inay boor leeda wey. Bituraabin waa inay boor yeelataa. Ee turaab bacaad aan boor lahayn ama rays wuxuu noqonayaa ximinta markii la saaray waxba qabanayn, ma ku ansaxayo leeyahay. Waa inay boor yeelataa. Marka boorkaas walow hadduu rabo ficilkiisa ku keeno, bacaadkii aan boorka lahayn qofka hadduu intuu isku xoqo isku xoqo boor uu kusoo saaro, sax buu noqonaya wey, waa ansaxay. Maxaa boor baa laga rabay, ciidna waa la helay, boorna waa la helay. Haddii marka qofka badankiisii ciiddi waaba qalalan tahay, badankii qofka wuxuu noqday badan iska dhididahayo, marka ciidda la saaro ciiddi waa iska qoyeysaa, qofkaasi waa u macfi, waa iskaga booraysanaa wey, iyadu qoyan buu iska marsanhaya. Ciiddaas walow hadday rabto haba saarnaato eyga, ey iyo doofaar korkooda hadday saaran tahay, waa in lagu booraysa, waa ansaxda wey. Ey iyo doofaar intay meel kusoo galgasheen korkood ciid saaran tahay oo qalalan, haddaad saa intaad tirahda ka soo qaadatid, waa boorays sax wey. Maxaa yeelay eygu markuu waxa nijaasaya markuu qoyan wey, gacantaadu hadday qalalan tahay, eygana uu qalalan yahay, wuxuu noqonayaa boorays waa sax, laa jaafayn wey, laba qoyan laba qalasma nijaasaysa wey.
Ciiddan marka korkiisa saaran ama waa qoyday iyo waxaas adiga wax ku saaran ma haddaadan najaaso ku ogeyn, ciiddaas korkiisa saaran waa ku booraysan kartaa. Marka wuxuu noqonayaa wa an yakuuna turaabu, turaabku waa inuu noqdo daahir bidaahir wey, turaab daahir waa inuu noqdo. Amaa mid najaasaah oo wuxuu noqonayaa kaadiba intay ku daadatay bay qalasho, ciiddaasi ma ku ansaxayso. Maxay? Waa najaaso wey, najaaso wey ciiddaas. Maxaa yeele fatayamamuu saciidan dayiban markii la yidhi waxaa lagu fasira dayiban ee daahir wey, ciid daahir wey. Marka haddii is daahir ahay ma ku ansaxayo. Wa anlaa yakuuna waa inuusan ahayn turaabku mustacmalan mid la isticmaalo waa inuusan ahayn. Turaabku waa inuusan mustacmal ahayn, daahiran mudahiran baa shardi noqonaya. Marka mudahirnimadii macnaheedu muxuu noqday? Waa inuusan mustacmal ahayn wey, ee turaab la isticmaalay oo ey iyo najaasadiisa lagu dhaqay, ama wuxuu noqonayaa qof inta lagu booraystay, waxa weeye wuxuu noqonayaa mar kale lagu booraysan karo. Marka mustacmalka xagga markii minhaajkiisu wahuwa maa baqiya cala alcudwi wakada maa tanaasara fi lasli waa kii ahaa. Waxaa mustacmal la yidhaahdaa markii qofku uu booraysto oo ximinta la marmariyo, ciidda ximinta korkeeda ku haraysaa waa mustacmal. Waxaa kaloo mustacmal wakada maa tanaasara fi lasaxi, wixii daataan la mid wey. Markii ximinta la mariyo la masaxo bacdigeed wixii ka daataa iyaduna waxay noqonayaan mustacmal wey. Marka taasoo kale inta meel lagu aruuriyo in mar kale lagu booraystaa ma bannaana, laakiin masaxa ka hor wixii daatay dhib male wey. Marka ciiddiisaa uga soo qaaday intaadan wejigii soo gaarsan ciidda daadanaysaa, taasi mustacmal noqon mayso. Waxaan kaloo mustacmal noqonayn middii meesha ku hartay wey. Haddii halkaan kale bac intaa soo dhigatay, bacdaas ciiddaa ka soo qaaday, haddii wixii xibinta ka daatay markii la masax kadib aysan kaaga darsamin, waa waxa weye ciiddaasi waa mustacmal noqon maa, daahir mudahir wey. Marka ximinta korkeeda wixii ku baaqi noqday waxaa la yidhi waa muxuu noqonayaa? Waa mustacmal. Iyay mustacmal ka yihiin ximintaas lagu masaxay wixii ka soo haray wey. Ximintan lagu masaxay wixii ka soo haray bay mustacmal ka yihiin. Amaa ayada miyaa mustacmalka noqon mahay wey. Oo wejigii kale markaa saas u marisay baa ilowday, qayb baa ka tagtay. Maxaa bannaan? Gacantan ciidda kuu saaran mar kale intaa ku ciidda ku dhammaystirtay wey. Ximintii lagu masaxayay mustacmalka ma aha wey. Ee waxaa lagu diidan yahay gacantaana kale ciiddii ku hartay inaad meel kaloo hadda cusub inaad ku bilowda lagu diidan yahay. Cudwigaas mamsuuxa asaga ka mustacmalka noqon mayso. Wa anlaa yukhaalida waa inuusan dheehin hu turaabkii daqiiqun budo iyo wanaxwu ow ama naxwu wax lamid wey. Wanaxwu wuudaan bimacnaa ow weeye, daqiiq iyo wixii lamida sida zacfaraankii oo kaleete, nuuradii oo kaleete, waxyaalahaasna wuxuu noqonayaa waxa weeye burkii oo kaleete, waa inaysan ku darsamin. Maxaa yeele haddii ay ku darsamaan waxay noqonayaan jirka inuu ciiddu gaarto bay diidahayaan, ilaa waa daqiiq, inta ciiddu gaarin bay badan ku hormaraan, iyagaa ku dhegahaya, waxay noqonayaan xaa'il bay noqonayaan. Marka saasaa shardi noqonaya. Wa an yaqsida waa inuu u qastaa qofka booraysanaya hu turaabka, waa inuu u qastaa ciiddana, waa inuu u qastaa qasad, waa inuu muxuu noqonayaa u soo qaadaa. Ee haddii halkaas kale si u taagnaa dabayl baa ciid soo qaaday, wejiga uga dhifatay, waa marmarsaday, ma ansaxaysa wey. Waxaa qasad baa shardi noqonaya, waa inuu soo qaadaa. Marka soo qaadidaas muxuu noqonayaa? Meeshu ka soo qaaday ama hawada ha noqoto ama dhulka ha noqoto, xibintan oo wuxuu rabaa waxa weye lagu masaxayo in loo qaada waa shardi wey. Maahane in ciid laga soo qaado shardi. Hawadaas muddo hortaas hadduu gacanta intuu u qabsado oo wejiga mariyo sax bay noqonaysa, qasadkaasaa shardi noqonaya. Marka turaabta in loo qasto baa shardiya, laakiin ximinta uu masaxayo inuu ula qastaa shardi maha wey. Macnahaas muxuu yahay? Ciiddii kale markii wejigii aa masaxday baad soo qaaday, markaa soo qaaday waxaa ula qasaday wejiga inaad ku masaxday, ilaa inaa wejiga aada masaxin baa mooday. Markaa soo qaaday kadib baa waxaa garatay wejigu inuu kuu masaxan yahay, gacanta ku masaxo wey. Gacantan marka aad ku masaxaysaa ciiddaa markaa soo qaadaysay qasadka waxaa wejiga inaad ku masaxday wey. Marka waxba shardi maa xibinta in loola qasta wey. Waxaa la mid ah haddii marka hore gacanta u soo qaaday, markaa soo qaaday kadib baa waxaa ogaatay wejigu inaadan masixinba, wejiga ku masixi kartaa wey. Marka ciidda oon soo wareejinteeda loo qastaa shardi maahane, xibinta la masaxay in loola qastaa waxba shardi maaha. Wa an yamsaxa, meeshaas waxba yamsaxa wey meesha. Wa an yamsaxa waa inuu masaxaa qofka booraysanaya wejha wejigiisa iyo wayaday labadiisa gacmood bidarbatayni laba qaadis wey. Laba qaadis waa inuu ku masaxaa oo laba jeer waa inuu soo qaadaa. Maxaa yeele waxaa u daliila xadiidkii Cabdullaahi bni Camar uu ahaa waxa weeye attayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayn weeye. Attayamumu booraysigu darbataani laba qaadis weeye, darbatun qaadis lilwajhi u sugnaatay wa darbatun lilyadayn u sugnaatay. Marka laba jeer ciidda in la soo qaadaa Shardi bay noqonaysaa. Waxaa la diidan yahay qofku haddii qof sacab weyn uu noqdo, intuu labadii sacab saa ciidda u saaro, inuu midaan qayb ka mida wejiga intuu ku masaxo, qaybna gacanta kale u masaxo wey, oo ahayd wix soo qaadidii hal mar ay noqoto wey. Waxaa la mida maro weyn oo kaleeto boorkii saa u dhigay, maradaasu qaybna wuxuu ku masaxay wejigii, qaybna laba gacmood wey. Marka haddii qaadistu hal mar tahay ma anfacayso laba jeer soo qaashid wey. Marka soo qaadistu laba jeer inay tahay waa shardi, laakiin ximinta in loo kala tartiibiya shardi maahane. Haddii maradii weyne intuu soo qaado wejigana qayb u mariyo, gacmahana qayb mariyo, hal meel dhalla oo fartaa inta ku filanta kale uu ka reebo, oo markaa bacdii fartaas intuu saaro meeshii ku masaxo, sax wey. Labada on qaadis baa shardi wiye maahane, in wejiga iyo gacmaha loo kala tartiibiya shardi maaha wey. Wejiga iyo gacmaha sida noo imaanayso masaxa in la kala tartiibiyo oo la kala hordhiyo shardi maahane, soo qaadistu tartiib shardi maaha. Wa an yuziila, waa inuu zuuliyaa qofka booraysanaya annajaasata najaasada awalan marka hore wey, awalan awala tayamumi, booraysiga hortiisa wey. Intuusa booraysan waa inuu najaasadii iska zuuliyaa, ee maahan asagoo najaasa ku taalla badankiisa, najaasa aan macfayn ku taallo, wuxuu noqonayaa booraysi ka ansixi maayo. Hadduu boorayso ma ansaxayo. Marka najaasadaasi ama badanka meel kale ha ku taallo ama sawaatinka ha ku taallo, ma kala qaadin kulli, najaaso dhan wey, badanka meel kasta uga taallo ma ansaxayo. Maxaa yeelay waxa weeye booraysigu waa dahaaro oo daciifa weeye. In marka wuxuu noqonayaa istibaaxa loo dejiyey. Haddii qofkii najaasa ku taallana istibaaxa ansixi mayso wey. Ay markii la boorayso qofkii najaasa ku taalla salaad u bannaanaa mayso. Weyse qaadka meelaha ay ku khilaafsan yihiin ka mid taho weysadu, ayadoo qofkii najaasa ku taallo iska weyse qaadan karaa, markaa kadib wuxuu noqonayaa iska waxa weye iska dhaqan karaa najaasadii. Marka najaasadu hadday macfi tahay wax dhibaataa male, waa la ogol yahay hadday macfi tahay. Haddii marka asagoo najaasadii aan zuulin marka hore ayuu wuxuu noqon hayaa waxa weye ama waa zuuli waayey ama marka hore asagoo zuulin buu booraysa, ma ansaxay booraysigaas wey. Markii marka uu wuxuu ku zuuliyi waayo, Ibnu Xajar Haytami wuxuu leeyahay waa iska booraysanahay waana soo celin salaadii. Laakiin Sheekhu Ramali wuxuu leeyahay faaqidu duhuurayn waa qofkaas waa tukanaya salaadii intuu tukada hadhan soo cesho. Wa an yajtahida, waa inuu dadaalaa qofkii booraysanaya fi lqiblati, qiblada inuu ku dadaalo weeye, qablahu qabla tayamumi, booraysiga hortiisa. Intuusan booraysan waa inuu qiblada meeshii u tukan lahaa cabirtaa ku ijtihaadaa. Masaladan marka waa masale shardigii laysku khilaafsanaa, waa shardigan weeye. Qofku markuu waxa weye tukanaya qibladii haddii jihadeeda uu ku cilmi leeyahay oo uusan qof mutaxayira uusan ahayn, asaga inuu qiblada ku ijtihaadaa shardi maaha, khilaaf laan weeye. Culamada iskuma khilaafsana inuu qofkii haddii jihadii qiblada waa yaqaanaa inuu iska booraysto waxa u bannaan, markaa kabacdii qibladii u jeesta weye. Laakiin masalada laisku khilaafsan waxay tahay markii qofku mutaxayir u noqdo oo jihadii qiblada uusan ku cilmi lahayn, markaas Ibnu Xajar Haytami wuxuu leeyahy waxaa shardi ah intuusan booraysi aadin inuu qiblada intuu ku ijtihaado meeshuu ku tukada cabirto, waa shardi wey. Culammada kale maxay leeyihiin? Shardi maaha wey. Marka shardigaana muxuu ku socdaa? Qofkii qibladu ka khaldantaa ku socdaa. Ayadana sida muctamadka Ibnu Xajar rag ka soo haray waxay leeyihiin shardi maaha wey. Si kasta uu khaldan yahay markuu booraysa kadib ayuu ku ijtihaadi karaa. Wa an yakuuna, waa inuu noqdaa attayamum booraysiguna bacda dukhuuli lwaqti, waqti gelitaankiisa kadib waa inuu yahay. Marka la booraysanayo markii waqtigu uu galo kabacdi waa inuu noqdaa. Maxaa yeelay waa booraysi, waa dahaaro daruura ay keentay, walaa daruurata qabla alwaqti wey. Intaan waqti la gaarin wax daruura ma jira, maxaa yeelay qofkii waajib uma saarna wey. Marka waqti waa inuu galaa. Haddii marka salaadu waqti ay leedahay, waqtigaasi markuu galo faradiisuna markaasaa loo booraysanaya. Salaadii waxa weeye farducaynkii kaleeto mid wali waqti bay leedahay, waqtigii markuu galo noqon hayaa. Salaadihii sunnooyinka waqtiga lahaa oo ciiddii kaleete, taraawiixdii kaleete, watarkii kaleete, salaatu duxadii, waxaas waqtigale markii waqtigeed uu galo ama xaqiiqo ogow ama danni ahaan baa la rabaa, markaasaa la booraysan karaa. Hadday salaadu sabab leedahay oo wuxuu noqonayaa qorax madoobaadkii kaleete iyo dayax madoobaadka iyo roob doonto kaleete, kuwaasi waqti ma leh, sabab baa keento madoobaadka iyo waxaa keenahaya waxa weye abaarta iyo waxaasa keenaya. Ayadana haddii qofku keligiis uu yahay markii sababtaa la helo markaas wuxuu noqon hayaa uu booraysi banaananhaya. Haddii jamaaca ayuu ku tukanaya, markii jamaacadu soo xaadirta markaasaa uu la imaanaya. Waxaa la mid noqonaya meydkii kaleete. Meydka markii waxa weeye meyd buu ku tukanhayaa, qofkiina biyo uu ku dahaaro qaato markii waa booraysanhayaa. Meydka markii dahaaradiisa la dhammaystiro markaasaa qofkan booraysi galahay wey. Meydka ama ha loo booreeyo ama ha la mayro, ma kala qaadnee, markii la dhammaystiro markaa bacda booraysan kartaa wey. Maxaa sababta aduu u booraysanaysa waa salaadan, salaadaas maxay ku xiran tahay? Meydka dahaaradiisa wey.
Marka waa masalatu laqsiga, qof dahaaradiisu ay ku xiran tahay dahaaro kale wey. Qofkan xayigaa dahaaradiisu waxay ku xiran tahay meydkaas in la dahiro wey. Hadday noqoto marka sunno mudlaqa oo waqti aan lahayn, ayada see la yeelahayaa? Taasi waxay noqonaysaa awqaaddii karaahada salaadu ay ahayd oo wixii ka soo haray ayuu u booraysan karaa wey. Awqaaddii salaadu shanta ahayd oo karaahiyada, wax markii fajir saadiqa, wixii subxiga salaada subxi kadib iyo qoraxda markii soo baxday, waxyaalaha shanta awqaaddaas oo aysan bannaanayn wixii ka soo haray u booraysan karaa. Wa an yatayamama, inuu booraysto ayaa shardi noqonaya qofku, likulli fardin, farad walba u booraysta weeye. Farad walba oo fardu cayna waxaa la rabaa hortiisa in ugu booraystee, hal booraysi ah laba farad iskuma dari kara weeye. Meeshaan marka wuxuu noqonayaa niyada markii la fiirsho baa la fiirinhayaa wixii qofku booraysiga markuu booraysanhayo sida noo imaanaysa niyadu waa rukni. Haddii marka markuu booraysanhayo wuxuu noqonayaa wixii u niyeystaa la fiirinhayaa. Niyadaas saddex marka derajo weeye, saddex derajo. Derajada ugu horeysa darajatu culyaa baa la yihahda, waa midda ugu sarreysa. Waxay tahay martabadaasi waa fardu salaad iyo fardu dawaaf iyo khudbatuljumco, saddexaas ku derajo weeye. Fardu salaad, salaad fardu cayna ayuu u niyeystay booraysigii, ama fardu dawaafku dawaafkii faradka ahaa, dawaaful ifaadadii ama dawaaful wadaacii u niyeystay, ama khudbatuljumca. Khudbatujumcadu wuxuu noqonaya inkastoo fardu kifaaye ay taho, dadka haddii hal qof khudbadii akhriya ay dhacaysa, waxay ku darajo tahay salaadoo kale weeye, saasaa laga dhigay. Marka saddexdaasi waa darajo. Derajada labaadna darajatu wusdaa baa la yidhahdaa, oo waxay tahay waa naflu salaad iyo naflu dawaaf iyo salaatuljanaaza weeye. Janaasadu ayuu darajadaas joogtaa. Markuu booraysanahay wuxuu niyeystay salaad sunna inuu ku tukado u niyeystay, ama dawaaf sunna inuu kula yimaado, ama janaase inuu ku tukado, waa hal darajo. Intaa wixii ka soo haray hal darajo wey, darajatu dunya baa la yihahdaa, oo waa darajada u hooseysa wey. Waa wuxuu noqonayaa jaamicii taabashadiisa u niyeystay, waxa weeye sujuudu tilaawa u niyeystay, sujuudu shukrigii u niyeystay, wuxuu noqonayaa masjidkii inuu ku ictikaafo hadduu jumliga u niyeystay. Waxyaalahaas oo dhan wuxuu noqon waa isku darajo wey. Saddexdaa marka darajo markay noqotay, darajada kore haddii mid ka mida saddex iyo fardu dawaaf iyo fardu salaad iyo wuxuu noqonayaa khudbatuljumca, haddii mid ka mida u booraysto midda kale waa ku bedeli karaa wey. Fardu salaad buu u booraystay, fardu dawaaf buu ku bedeli karaa, wuxuu ku bedeli karaa khudbat jumca ku bedeli karaa, laakiin saddexdaas laba ka mida ma kulmi karo wey, isuma dari karo. Muxuu kaloo leeyahay? Labadii darajo ka hooseysa waa leeyahay, labadii darajo ka hooseysana waa kula imaan karaa wey. Waxaa kuu soo haray darajadii labaad oo naflu salaad iyo naflu dawaaf iyo janaaze ah, darajadaasu mid ka mid u booraystay. Markuu mid ka mid u booraysto labadii kalena waa ku darsan karaa, darajadii saddexaad ka hooseyna waa ku darsan karaa, laakiin kor inuu aado hore aado ma la ogola taas wey. Waxaa kuu soo haray darajadii u dambeyso, jaamicii taabashadiisii, xambaaridiisii, salaad waxweye sujuud tilaawadii, waxaas markuu niyeystana darajadaas wuxuu noqonayaa kulligood inuu ku camin waaliya wax alla wixii soo haro dhan, laakiin labadii darajo hore ma aadi kara wey, taas looma ogola. Faslun haadaakani faasilun weeye. Furuudu tayamumi, booraysiga faradyaalkiisu, khamsatun, shan weeye. Markuu soo dhameeyey shuruuddii meeshaana arkaantii u gelaya, furuud iyo arkaan iyo waajibaad waa taasoo mar isku mid weeye. Marka sheekhaani hadda iyo sida minhaaj oo kaleeto shan bay ka cabireen furuuddaas, qolana waxay ka dhigaan lix bay ka dhigaan, waxay ku daraan turaab bay ku daraan, qola toddobay ka dhigaan, waxay ku daraan wuxuu noqonayaa qasad bay ku daraan. Marka saatana muctamada, maxaa yeelay markii la fiirsho turaabku wuxuu noqonayaa waxba shardi maahan oo rugni laga dhigmahayo. Qasadkuna wuxuu soo gudagelayaa naqliga wey, naqliga imaan doona ayuu ka dhalanaya wey, maxaa yeelay shayga markii lasoo naqliyo waa loo qasdi wey. Marka culummada ku daraysa wuxuu noqonayaa turaabta rugni ka dhigahayaa, waxay leeyihiin weysadoo kale maahan, maxaa yeele weysada markii la fisho biyaha rugni lagama dhigin wey, arkaantii weysaqaadka kuma jirin biyaha in lagu dara wey. Waxay ku kala duwan yihiin biyuhu ku khaas maahan weysaqaad, waxaa loo isticmaalaa qusli baa loo isticmaalaa, isaalatu nijaasa loo isticmaalaa, laakiin booraysi muxuu turaab muxuu khaas ku yahay? Booraysi kaliya wey. Masaladaas marka masale la bushiya waxaa la yihahdaa oo see khaas uu yahay, ilaa eygii najaastii waa lagu dhaqaa. Waxay tahay eyga najaastiisa marka la fiisho waxa dahirhayaa waa biyaha, laakiin muxuu yahay turaabku waa shardi lagu dara wey, maahana shay as wax dahiraya maaha wey. Alawalu, midka ugu horeeya, naqlu turaabi, ciiddii lasoo raro weeye. Ciidda in lasoo raro waa rukni.
Marka naqliguna wuxuu noqonayaa waa soo wareejinta ciidda meeshii ay taallo laga soo qaado meel kale loo soo wareejiyo. Wuxuu noqonayaa qasadkuna waa inuu marka hore qofku soo raritaankaas u qasta weeye. Marka naqligaasi ama ha ka soo raro dhulku ka soo qaaday oo xibintii u soo raray, hawadaasu ka soo raray, xibnihii uu booraysigaas mid ka miduu ka raray mid kale u guuriyey, kulli isla mid weeye. Haddii markuu wejigaanoo kale ciid baa dabayshii ciid uga dhifatay, saasuu intuu uga tiray markuu halkaas geeyey kabacdi mise u soo cesho, waa sax weeye. Maxaa markaan dambe oo soo meeshaan ka soo qaadayay waa la helay qasadkii weeye. Waxaa la mid ah haddii gacantii uga taalo intuu ka soo tirto wejigii ku masaxay, sax bay noqonaysaa wey. Waxaa la rabaa xibintaas lagu masaxayo in loo soo raraa shardigu yahay. Athaani rukniga labaadna anniyatu niye weeye. Rukniga labaad booraysigana waa in niye la helaa. Niye waa shardi, maxaa yeelay wuxuu noqonayaa haddii aan waxa weye niye la helin qasadba suurtagal maan weye. Aayadda qur'aana fatayamamuu saciidan dayiban u qasta marka la yidhi, qasadkaas muxuu ku tusinaya? Niye weye. Waxaa kaloo u daliila xadiiskii inama alacmaalu binniyaata weye, acmaashu niyay ku ansaxdaa, haddee boorayskuna acmaasha ayuu ka mid yahay. Muxuu marka niyeysanhayaa? Istibaaxata muftaqirin ilaa tayamumin hadduu yidhahdo kaafi weye. Naweytu waxaa niyeystay istibaaxata muftaqirin mid baahan ilaa tayamumin booraysi intii kaa u baahan banaanaashihiis weye. Hadduu rabo salaad ha noqdo, taa jaamaca taabashiis ma kala qaado weye. Ama naweytu istibaaxata salaati, saas mid kasta u banaanta, laakiin waa kala darajadu weyihi. Naweytu istibaaxata salaati markuu yidhaahdo salaadaas maxaa lagu xambaaraya? Sunno weeye. Wixii sunno darajadii sunnada loo ogoliyey kor ma aadi kara weye. Waxaa marka la ogolay naweytu rafca alxadith. Hadduu booraysiga rafcadda u niyeyso ma ansaxay, maxaa yeelay booraysigu raafic maahane mubiix weeye. Salaadii kuu banaynaya maahane xadath kor yeeli mahayo weye, ma kor yeelahayo. Waxaa ku tusinaya xadis inuusan kor yeelayn xadiidkii ahaa Cabdullaahi bn Camar bin Caas, ninkii loola jeeda saxaabiga ahaa, baa inta janaaba ku qubtay ayuu intuu boorayso dadkii salaaddii ka baxshay. Nebigu marka u sheegay saasaan sameeyey. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi asallayta bihim wa anta junubun bi, asallayta ma tujisa bihim jamaacadii walxal anta adiguna junubi janaaqo ataa weye. Marka fiiri nebigu anta junub waa janaaba qabtay, muxuu ku tusinaya marka booraysigiisa hore janaabadii ma kor yeelin, salaadu baneey kaliya wey, salaaddii u banaatay wey. Ee maan haddii uu kor yeelahayo nebigu ninkaas waa junub baa tama yidhahdeen wey. Marka sidaasaa shardi noqonaya. Waxaan kaloo ansaxay inuu yidhahdo naweytu farda tayamum inuu yidhahdo, ama waxa weeye atayamum mafruuda ma ansaxayo, maxaa yeelay booraysigu maqsuud maaha wey, waa un bedel maahane maqsuud sidaatiisa maaha. Niyada marka waxaa la rabaa naqliga mar alla markii ciidda uu soo rarhayo inuu waxaa la rabaa niyada halkaas la xiriirshaa la rabaa ilaa wejiga meel ka mida uu ku masaxay. Niyadu waa inay daa'im noqotaa sida minhaaj ku taalloo kaleeto. Wuxuu noqonayaa waxa weeye wayajibu qarnuha binaqli wakada istidaamatun fil asaxi saas u ahaa. Marka istidaamadaas waa shardi. Maxaa marka la diidahayaa? Qofku markii hore uu soo naqli ciidda waa niyeysatay, intii aad soo wadaa niyadii kaa luntay, ma ansaxaysa, waa ku celinaysaa wey saasaa. Laakiin kitaabaha bacdigood waxay leeyihiin shardi maahane, haddii waktiga lasoo naqlinhayo iyo marka wejiga meel kamid la masaxay niyada la helo sax wey, walow inta udhexaysa haba lunta wey. Markii hore waa niyeysa soo naqlinhayay, intii dhexo iloobay, misena waa soo cesho, markuu wejiga masaxay uu soo niyeystay, sax bay noqonaysaa wey. Masalada markaasaa la isku khilaafay, laakiin minhaajku wuxuu ictimaad yeelay in istidaama shardiha wey. Intaas weyse niyadu aysa celin wey. Athaalisu midka saddexaadna masxul weji, wejiga la masaxa weeye. Rukniga saddexaad waa in wejiga la masaxaa. Wejiga xaddiisii horaan usoo marnoo meesha timuhu ka dhashaan qaalib ay ka soo baxaan, timaha madaxu ka dhashaan ilaa lafgarka hoostiisa, intaasa dherkiisu ahaa, ballaarkiisuna dhegta laga bilaabo dhegta kale wey. Intaas marka sidoo kale booraysiga in la mariyaa boorka la gaarsiiya wuxuu noqonaya waa waajib wey. Wuxuu kaloo uga duwan yahay kali ah timaha inta xaddaa ku jira xagga weysaqaadka daahir iyo baatinba waa la mayraya wey, ilaa waxyaalo laga istinanay maahane. Laakiin markii booraysi la joogo inaa ciidda tinta salkeeda gelisaa waxaa shardi maaha wey. Daahirkaas kale ka masaxaysa wey, wixii tina daahir baa laga masaxaya. In la geliyaa waajib maahan, bal sunna xataa maahan wey. Intaas uga duwan kali ah. Alraabicu midka afaraadna masxul yadayni, labadii gacmood la masaxo weeye, ila almirfaqayni maca almirfaqayni, labada xusul micigooda. Ilaada bimacnaa maca weeye, maxaa yeele waxaa markii la fiirsho ilaada haddii macnaheedu loo daayo ilaada shayga wuxuu noqda qaayada lagu qaayoodaa muqayaha ma gasho weye. Muqaye waxaa la wixii ka horreeyey oo la xadaynhayay. Hadda masxul yadayni la masaxo, yaddaas waa waxa weye yadaynkaas waa muqayihii weye, qaayaduna waxa ilaada ka dambeeya layaa weye. Marka haddii ilaada macnihii xagga carabiga u degsaneed markii la fiirsho Waxay noqonaysaa masaxa gacmuhu faraha laga soo bilaabhayaa ilaa xusullada wixii ka sokay buu ku ansaxaya wey. Meeshaana maxaa laga rabaa? Maca xusullada ku jira wey. Marka ilaada macnaheedii maanta bimacnaa maca loo bedelhay wey. Markii la fiirsho macnahaas muxuu ahaa? Waa atimu siyaamu ila leyla markii la yidhi, waa atimu siyaamu soomka taam yeela, ila leyla habeenkii la gaar wey. Marka ilaadaas muxuu ahaa? Leylku waa qaayadii, qaayadaasi geli maysa soomkii wuxuu noqonayaa la gaarsiinayo wixii habeen ka sokeeya oo inta maalinta waa soomkii u dhammaanaya wey. Marka taasi macnihii saxda ah ilaada loo dejiyo, laakiin midaana bimacnaa maca wey. Marka sidaasaa la rabaa iyana intii kale la masaxaya. Kayfiyada marka loo masaxayaa, hadduu intaas wejiga iyo laba gacmood boorka hadduu kala gaarsiiyo waa sax wey, laakiin sida afdalka waxay tahay wejigana meesha koraysa inuu ka bilaabo oo sidii biyuhu kale taa. Gacmaha markii la masaxayana inuu labada gacmood buu saas boorka u dhigahaya, faraha weliba inuu xoogaa kala tafriiqiyo kala geeya waa sunno wey, si meesha boorka galaan. Markii aad soo qaadid gacanta midigta faraheeda meesha duudka waxaa ku saaraysaa ku aadinaysaa midda biixdaa waxa weeye baadinkeeda. Baadin meesha cad baa liyaha, daahirna meesha madow. Waxaa la rabaa saas inaad u saartid wey. Saas markaa u saartid, u saartid, usoo wadid kuucaas markii aa maraysa waa isku soo dumaysaa faraha, saasaa u wareejinaysaa, u wareejinaysaa, halkaas markii aa gaarsiisaa misna saa u rogaysaa wey, saasaa usoo rogaysaa, saasaa u wareejinaysaa, halkaasaa dul saaraysaa wey, tanna sidoo kaleeto wey. Marka kayfiyadaasa afdalku iyo u fiican, laakiin haddii uu boorka aa kala gaarsiiyo waajib haddii waa kaa dhacaya. Alkhaamisu rukniga shanaadna atartiibu tartiib weeye, bayna almasxati labada masax dhexdooda kala tartiibsho weeye. Labada masax, masaxa wejiga iyo midka gacmaha in la kala tartiibiyaa wuxuu noqonhayaa waa shardi ayana weeye, waa rugni buu noqonhayaa. Ee maahan wejiga in la hormariyo gacmaha la dabamarshaa ma ansaxdo wey. Wejiga in waxa weye la dabamariyo gacmaha la hormariyo ansixi kari mayso. Marka meeshaan waxaan kala qaadnay hadduu xataa janaabo uu ka booraysanhayo inta la masaxaya horta waa wejigii laba gacmood wey. Xataa janaabo haddaa ka booraysan intaas masax ma dhaafo wey booraysi markii la yidhahdo. Tartiibtaana mar walba waa rugni wey. Haddii xataa xadaso akbar aa ka booraysanaysid tartiibtu waa rugni mar kastaba. Meeshii qusliga kale la mid maaha. Qusliga markii la joogay asaga tartiib shardi maahayn wey, ilaa maxaa yeelay meeshaas tacmiim baa rugni laga dhigay in badanka lagu camiimo, badankiina markii tacmiimkiisa waajibana muxuu noqday ka cudwin waaxidi wey. Laakiin midaan booraysiga badanko dhan laguma camiimo, waxaa lagu wejiga laba gacmood wey, markaasaa tartiibtu waajib noqotay. Marka masaxa markii la fisho masaxaadka xagga dahaarada ku tacalluqa lix wey. Masax dahaarasiisa ku yimaada waa lix. Midka ugu horeeya wuxuu noqonayaa waa masaxa istinjada, oo xajaru istinjaha markii lagu asajoonhayo waa masax dahaaro loo isticmaalo wey. Kow. Midka labaadna masxul ra'si, madaxii weysaqaadka markii la joogo madaxa la masaxo waa labo. Ka saddexaadna masxul uduneyni, labada dhagood la masaxayo, inkastoo sunno iyo waajib ay kala yihiin, waa midka saddexaad. Midka afaraadna wuxuu noqon masxul khufka. Khufka markii la masaxanayo lugaha la gashado la masaxdaa, iyana waa masax dahaaro loo isticmaalo wey. Midka shanaadna waa masaxaan booraysiga oo wejiga lagu masaxayo. Midka lixaadna wuxuu noqonayaa masxul jabiira wey. Jabiirada aan soo maray, kabku markuu meesha saarnaa oo meel caafimaad uu hayo waataan soo marnay, wuxuu ku masaxayaa biyo wey. Lixdaasa marka masax baa dahaaro ku tacalluqda. Sheekhu marka wuxuu ka soo hadlay booraysiga arkaantii iyo shuruuddii iyo waxaas ku hadla maahana sunnan ma uusan sheegin. Sunnooyinkiisa waxaa ka mid noqonaya basmaladii oo kale ka mid noqonaysa, qofku basmala inuu la yimaado marka horete, cadagii baa ka mid noqonaya, wuxuu noqonaya qiblada inuu jeestaa ka mid noqonaysa. Waxaa ka mid a boorka in la yareeyo oo qofku markuu booraysanhayo uusan boorka zaa'id ka dhigin. Haddii boorku marka uu badan yahay intaadan wejiga ku masaxin baa wuxuu noqonaya afuufaysa, xoogaa ka yaraysa, ama gacmaha isku jafaysaa ama waa ka afuufaysaa, boorka yaraysa. Laakiin markii aad wejiga ku masaxdid kadib ilaa salaadii aad tukatid ka hor ma la masaxi kartid wey. Maxaa yeele wuxuu noqonayaa istibraa'ul cibaadu noqonayaa weysaqaad kale markii weysaqaad qofku uu weyse qaato haddaan daruura imaan in layska qallajiyaa biyahaas oo karahiye maahayn. Tanna waa sidoo kale, marba haddaa wejigii aa marisid ilaa cibaadadii aad ka gudanaysid boorka farsaarmaysa wey. Ee takfiifintu waa marka hore intaadan wejiga marin baa iska fududaynaysaa wey. Faslun haadaa kani faasilun weeye. Mubdilaatu tayamumi, booraysiga waxyaalaha burinahayaa halaatatun saddex weeye. Halkaana wuxuu noogu xusaa sheikhu markii qofkii booraysiga sax u noqdo wixii ka burinaya. Marka sheikhu saddex buu sheegay, laakiin way ka badan yihiin, saddexan buu hadda noo xusaasay. Kitaabaha kale insha lagu tegi doona wixii kaga dhiman. Maa abdala alwuduu'a axaduhaa, saddexdaas midkood maa ladii wey abdala buriyah alwuduu'a weysaqaad wey. Maada ama mawsuulo ka dhigo ama mawsuuf wey. Mawsuula waa markii bimacno ladii laga fasiro, Axaduhaa saddexdaa midkood maa ladii weeye abdala baryuhu huwa ladii waa alwuduu'a weysaqaadka. Mawsuufana markii waxaa la yidhaha bimacnaa shay laga fasiro. Axaduhaa saddexdaa midkood maa shay weeye shaygaasoo abdala buriya alwuduu'a weysaqaadka. Wax alla wixii weysaqaadka burinhayay booraysiga waa burinhaya. Hadda wixii weysaqaad burin horaan kuusoo sheego afar shay bay ahaayeen: alkhaariju min axadi sabiileyn iyo zawaalu alcaqli, iltiqaa'u basharati dakarin wa unsaa iyo masu qubul aadamiyi oo xalqati dubri. Afartaas mid ka mid a haddii la weysadu waa buraysay, booraysigu waa burhaya. Marka booraysigaani haddii qofku awal marka hore xadasu asqar buu ka booraystay, nawaaqidaas mid ka mid a hadduu ku dhaco qofka kulli waa ka burhaya, booraysiga waa bur. Waxaa soo haray markii hore xadasul akbar uu ka booraystay, asagoo booraysigaas qaba baa nawaaqidii wuduu'a mid ka mid ahaa qofka ku dhacay. Maxaa ka burhaya? Intii xadasul asqar ku aadinid wey. Wixii xadasul asqarka ku xaraam noqonayay baan loo ogolayn salaadii iyo dawaafkii iyo masigii jaamaca la taabto iyo xamligii bes. Laakiin maxaa u soo haray? Qur-aankii dusha inuu ka akhriyo waa leeyahay, wuxuu leeyahay masjidka inuu ku nagaaduu leeyahay. Maxay qaybta marka la fisho booraysi waa dhaqan yahay wey, ma USA burin wey. Wariddatu diinka bixiddii weeye. Midda labaadna wuxuu noqonayaa waa riddada, nacuudu billaahi wey. Qofkii hadduu markuu booraysto kadib diinta uu ka baxo oo ridoobo, wuxuu noqonayaa oo ku soo laabto misena maxaa la leeyahay? Booraysaa leeyahay wey. Mar kala boorayso, booraysiga waa buro wey. La mid maahan weysaqaad kale. Weysada asagoo qofku weyse qaba ama mayrashadii waxa weye intuu mayrta ay u ansaxday hadduu ridoobo oo markaas uu soo laabto, mayrashadii hore iyo weysaqaadkii hore u jira kaas wey, sax bay u noqonaya wey qofkii saliima wey. Laakiin qofkii saaxiibu daruuraha oo daa'imulxadadka kanuu la mid yahay wey. Qofkii daa'imulxadasa iyo qofkii booraysi waxa dahaaraysu ahayd waa buraysa wey. Marka meeshan waxay kala duwan yihiin oo culummadu kala duwan waa dahaaro daciifa booraysigu. Marba haddii dahaaradu daciif tahana haddii ridda timaado waa burta wey. Culummadu bacdina waxay yidhaahdaan cillada wuxuu noqonayaa loo riddadu ay u burisay booraysiga weysaqaadkana u buri weysay waxay tahay weysaqaadku ummadda maxamediya khaas kuma ah wey, ummadaho dhan ka dhexeeya. Amaa booraysigu waa ruqso ummadda maxamediya khaas ku ah. Qofkii markuu diintii islaamka intuu ka baxo bannaanka ka aado oo diin kale uu galo, ruqsadii waa ka haraysaa wey, sababto awal ummadda maxamediya khaas ku ahayd wey, wax shaqa kuma leh. Riddadaas walow suuraba Allah ka dhigo xagga suurada muxuu noqonayaa sabigii yarka ahaa oo booray mumayiska oo booraystay haddii lafdul kufri uu ku dhawaaqo, isagoo horta gaalnimo markii la xaqiiqa ka imamayso, maxaa yeelay kufriga waxa u shardihaa wuxuu noqonayaa tamii waxa u islaamnimo waxa buluuqa u shardihaa. Marka suur ahaanta marka la fisho qofkaasi sabiga yarkaa kelimad kufri ku dhawaaqay, weysaqaadki waa ka buro, booraysi waa ka burahay wey. Maxaa yeelay wuxuu leeyihi suuro kufri suuradiisu leeyihi. Watawahumul maa'i biyo la maleeyo weeye in tayamama hadduu booraystay lifaqdihi faqdilmaa'i biyo weytadooda. Waxaa kaloo booraysiga burinhaya hadduu marka hore biyo la'aan u booraystay, asagoo booraysigaas qaba hadduu biyo maleeyo oo wuxuu u jeedaa wirwirkii kaleeto intuu ujeedo wuxuu si waxaas waa biyo sii ama jamaaco soo socota ujeeda, markaas waxaa qalbiga ka gashay abiyo jamaacadaasi ama biyo wadaan. Marka tawahum iyo shaki iyo dhanni waa asal mid weeye. Waxaas mar hadday yimaadaan booraysiga marka waa burowey. Laakiin maxaa shardi noqonaya? Waa inaan wax maanica meesha iman weye. Markii tawahumkaasi uu booraysiga burinhayo horta maanic waa inaa lihi, maanic mutaqadima ama maanic muqaarina waa inaan la heli weye. Waxa manciya wuxuu noqonayaa biyaha isticmaalkooda manciya oo muqaarina amase mutaqadim waa inaan la heli. Mutaqadim muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa halkaanoo kale markuu qofkii booraysi joogay bahal baa ag taagan, biyihii buu arkay bahalkii ka sokeeya, markaas wuxuu noqonayaa biyahaasi inuu isticmaalaa waa waxa u suurtagal maaha, sababto bahalkaana baa uga baqay naftiisa wey. Ama oon baa meesha yaallo, markuu biyihii arkay asagii baa ooman, ama wuxuu noqon qof kaleeto waxa weeye xayawaan kale muxtaraba ooman. Marka cadashkaasi muxuu yahay? Waa maanic inuu biyihii ku booraysta mancinhaya, booraysi marka burmaayo wey. Maanic marka mutaqadima iyo muqaarin labadaasaa la rabaa. Haddii maanicu uu dambeeyo wuxuu noqonayaa booraysi waa burowey. Nin baa intuu kusoo ag istaagay wuxuu ku yidhi cindii maaun lizaydin alqaa'ibki, cindii agteeda waxaa ahaaday maaun biyo ahaaday, biyahaasoo lizaydin u sugnaaday zaydkii alqaa'ib maqnaa wey. Lafdigaas marka alqaa'ib marka la fiirsho qof maqan xoole uu leeyahay hadda ma isticmaali kartid wey, isticmaal kuma bannaan oo qofkii idan baa looga baahan yahay. Maanicii marka muxuu ka dambeeyey? Biyihii baa ka dambaray. Markuu ku yidhi biyo agteeda yaalla markaasaa booraysi burowey, intaa maanici la gaarin wey. Maxaa maanic waxa uu mutaakhir buu noqday. Marka waa inuu muqaarin noqdaa amase mutaqadim noqdaa wey.
Waxaa kaloo mise shardi noqonaya meesha tawahumka uu biyaha ku tawahum waa inay noqotay xaddii xadulqowdka la oran jiray wey. Waxaa markaan soo maraynay amaakinta biyaha laga dalbahayo, xadulqowdka hadduu ku tawahumana inuu dalbaa waajib bay ku ahayd, hadduu ku yaqiinin waa dalbahay wey. Marka waa inuu noqdo xaddaas tawahum. Haddii xadulqurbi ay tahay meeshu biyaha ku tawahumay, wax ictibaar ban taasi wey, sababto dalabkeedu ku waajibin wey. Waxaa kaloo qeyd noqonaya misena waqtigu inuusan baxayn waa shardi wey. Haddii xadulqowth ayuu biyihii ku tawahumay, laakiin waqtigiiba ciriiri ah oo qadar biyahaas intuu dalbo raadiyo oo soo laabto salaadii uu tukada uma harin, markaasna tawahumkaasi weyse boraysi buri mahayee horuu ka tukana salaadiisi wey. Waxaa kaloo mise shardi noqonaya inuu salaad ku dhex jirin waa shardi wey. Waa markii tawahumku uu wax burinayo markuu salaad uusan ku jirin wey. Ama haddii salaadaba uu dhex galo tawahum wax ictibaar male wey, wax ictibaar yeelan maayo. Tawahum maxaa la mid noqonaya? Cilmi baa la mid wey. Cilmi hadduu wuxuu noqonayaa biyihii waa ku cilmi yeeshay asagoo fadhiya biyihii hortiisa ay soo mareen meel bohol ku tukanhay uu joog, markaas waxaa la fiirinhayaa haddii wax maanicana aan la arag, wuxuu noqonayaa salaadna uusan ku jirin, waa horta waa burhay, booraysi waa burhay. Waxaa soo haray haddii maanic meesha yaalla, sidoo kale maanic markuu joogo wuxuu noqonaya waxba buri ka burmahaya. Hadduu salaad ku dhex jirana waa la kala qaadahaya. Salaadaasi haddii ay tahay salaad booraysigan aan ku dhacayno hadhowdii uu soo qaday lahaa, taasna wuxuu noqonaya booraysiga waa buray, waa soo weyse qaadanhaya, haddana tukanhaya. Maxay sii weytaankeeda wax dan kusugan lama arko. Waxaa kuu soo haray haddii booraysiga ay ku dhacayso salaad, wuxuu ku dhex jiraa booraysi ay ku dhacayso oo meel wuxuu ku booraysay zamankan biyo la'aan u qaalib ah ama biyo la'aan iyo biyo la'aanteeda eg tahay, markaasna wuxuu noqonayaa salaadiisa waa dhammaystiran, waxba ka burmahaya. Taasoo marka loo kala qaaday salaadda marka jiritaankeeda maxaa la fiirinhayaa? Markii akbar ra'da markuu reebo wixii ka dambeeya salaada ku jira wey. Laakiin intuusan akbar ra'daas uusan reebin haddii biyihii uu arko asagoo salaad ku jiro kala tegey, meeshaas akbartaa fi Allahu akbar ra'deeda intuu reebitaanka ka gaarhayo wixii ka soo horreeya salaad kuma jiro hadduu biyihii uu tawahumo ama uu arko warays waa burhaya. Laakiin markuu akbar reebo wixii ka dambeeya waa qof salaad ku jira wey, xukunkaas loo fiirinaya. Masaladaasi marka waa kala duwan yihiin xagga salaada mubdilaadka marka la joogo. Qofku markuu salaada dhex galo inuusan shay mubdil la imaan baa ku waajib ka dhowrsado wey. Xaggee marka laga fiirinayaa? Allahu alifta u horeysa markuu ku dhawaaqo markaas salaada ku jira, wixii ka dambeeya mubdil looma ogolo wey. Marka waa kala duwan yihiin meeshaasi. Marka meeshaan la leeyahay salaadu hadday dhacayso iyo haddiisan dhacayn, maxalkaas la fiirinhayo ma maxalka salaada mise midka booraysiga wey? Waa la isku khilaafsan masaladaas, laakiin sida culammadu u badan yihiin maxalkii salaada lagu tukanay wey. Maxalka biyo la'aanta iyo biyo helitaanka laga fiirinhayaa waa maxalka salaada wey. Qolana waxay leeyihiin waa maxalkii ku booraystay wey. Ilaa qofkii waxaa dhici karta halkaana kale intuu ku booraystay inuu meel kale salaaddii ku tukaday wey. Marka meesha salaada uu ku tukaday baa ictibaar saaranta wey. Ictibaartuna waxay saaran tahay sida shiikhu oran jiray waxa weye zamanka wey. Hadda kutubtu markay qabanhayaan maxal iyo waxay ka cabiraan waxa weye way ka cabiraan, laakiin zamankay saaran taho meeshaan oo kaleete haddii xilliga asaga uu booraystay in biyo laga waayaa ay qaalib tahay, salaadda ma soo qadaynhay wey. In biyo laga helana haddii qaalib tahana wuxuu noqonayaa waxa weye salaadaas waa soo celin wey. Marka maxalka maahane waa zamanka ictibaarta saaranta wey. In tayamama lifaqdihi, halkaas shuu qoyda hadduu wax weye biyo weyto u booraysay wey. Maxaa ku baxay? Awal markii hore marad buu u booraysay wey, biyihii waa haystaa laakiin jiru u boorayso nabar baa ku yaalla ama waxa weeye isticmaalka biyaha oo ka cudurtoobay. Markaas haddii biyo kasta yimaadaan waxba ka buri mahayaan, maxaa yeele biyo weyto ma booraysan wey. Masaladaas maxaa booraysiga buritaankiisa loo fiirinhayaa? Waxaa loo fiirinaya haddii raysi uu yimaado wey. Biyihii kale waxaa la mida helitaankooda raysi asagoo salaadii ku dhex jira wuxuu noqon hayaa asagoo salaadii ku dhex jira horta haddii ay meesha caafimaaddo taas waa tayimku waa buri wey. Haddii salaaddii asagoo ku dhex jira meeshii caafimaad ilaahay uu siiyo, waxaa la fiirinhayaa salaadan ma salaad ku dhacaysa booraysiganba mise ku dhacmaysa wey. Haddii aysan ku dhacayn oo maxay tahay meeshii kabkiioo kaleetaa wuxuu saaran yahay meel caafimaad oo aan loo baahnayn buu hayaa, ama meeshii aan laga maalmi karin buu saaran yahay laakiin dahaaro la'aan baa lagula dejiyey, salaaddu soo buri mayn. Markaas salaada noocaas oo ku dhex jira waa buraysaa intuu iska dhigo waxa soo dahaaro qato wey. Laakiin haddii salaada ku dhacayso ama cillada kaliya ku koobanta meeshii kabkuu saaran yahay ama meel daahira ay meesha weye qadar laga maarmi karin buu hayaa laakiin daahir baa lagula dejiyey, salaadaas mucaado ma hayn, waa dhammaystiran hayada wey. Marka sheikhu intaas ku gaabiyo waxyaalahaas waxaa ka mid noqonaya qofku haddii Awal biyo waa yaalin, laakiin biyihii lacag bay ugu xirnaayeen, lacagtii ku iibsan lahaa ayuu waayey. Asagoo marka booraysiga ku sugan hadduu lacagtii u helo, ayadana waa sidoo kale cilladii waa sushugay, booraysi waa burhay wey. Kulli waxaas lamid bay noqonaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Faatixa.